Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saafi Channel. Waxaan ka hadlaynaa maanta kareemooyinka wejiga lagu qurxiyo ama lagu da-yareeyo. Kareemooyin badan ayaa suuqa yaala oo nalagaga iibiyo inay micnihii ay waxtar u leeyihiin wejigeena, ama miinta yareynayaan, ama da-da yareynayaan, ama wejiga qurxinayaan. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo fikradda aan ka qabo kareemooyinka noocaasa ee suuqa yaala. Marka horta aan usoo noqono qurxinta wejiga haweenka waa arrin muhim ah oo kulligeenba muhim noo ah, hase yeeshe waxaan u baahannahay inaan fahano waxa lagu gaari karo in la helo weji qurxoon oo ma garanaysaa da-yar ka muuqato. Haddaba inaan weji qurxoon helna waxa naga hortaagan maxay tahay? Ani waxaan aaminsanahay weji qurxoon oo caafimaad qaba sababta lagu helo ma aha kareem suuqa laga soo iibiyey. Weji qurxoon oo caafimaad qaba waxa lagu helo haddaan idiin sheegayaa fikrad ahaan aniga sida ay ila tahay. Waxaan idinla share garaynayaa maanta 10 qodob oo aad ku gaari kartid weji qurxoon. Okay, qodobka koobaad waxay tahay inaad heshid hurdo fiican oo kugu filan habeenkii. Sida aad ogtihiinba, hurdada waa wax caafimaadka bini-aadanka oo dhan u fiican, wejiga keliya ma aha iyo quruxda. Caafimaadkaaga guud oo dhan hurdada u fiican tahay. Marka hurdo fiican waa inaa heshaa. Haddaad hurdo fiican heli weysid, waa ogtihiinoo wejiga meelahan ayaa yeesha baagis yeesha oo qofka madmadoobaada. Meelahan inay baagis ku yeeshaan ay madmadoobaadaanna waa wax quruxdaada affect garaynaya ama taabanaya. Marka hurdo fiican inaad heshid waa qodob aada muhiim ugu ah caafimaadkaaga guud iyo kan ka gudaha iyo ka dibaddaba. Ko labo, waa inaad maxay ahayd to jidhka qoraxda ka ilaalisaa, oo haddaad meel kulul joogtid iyo haddaad meel qabow joogtidba aad jidhka qoraxda ka ilaalisaa. Maxaa yeelay qoraxda jidhka waxay u geysataa damage. Waxaana la sheegay in 80% da-da ka muuqata wejiga ay ka timaado damage ka yimiday qoraxda ay ka timaado ayaa la sheegay. Marka waa very important, waa arrin aada muhiim u ah inaad jirka qoraxda ka ilaalisaan oo aad markaad baxaysaan aad wejiga marsataan wax jirka qoraxda ka difaacaya. Waxaasna markaa idin leeyahay wax jirka qoraxda ka difaacaya markaa idin leeyahayna ma aha inaad waxa suuqa yaalay kiimikada ka buuxa aad wejiga ku dhamuuqdaan oo tirahdaan qoraxdu naga celina, kaasna problemskiisuu leeyahay. Marka waxa aad wejigiina marinaysaan waa inaad aada uga fakartaan. Qodobka saddexaad, waxaad u baahan tihiin exercise. Exercise marka idin iraahdo, ma ujeedo gymka aad ee bira qaadqaad uma jeedo. Anigaba gymkana ma aado, birana ma qaadqaado, laakiin qofka wuxuu u baahan yahay inuu active ahaado. Activenimada waxaan ka wadaana inaad ogoshahay inaad socotid maalintii ugu yaraan nus saace inaad socotid ayaad u baahan tahay. Arrintaas caafimaadkaaga oo dhan gudaha iyo dibaddaba waxay ka qaadanaysaa qeyb libaax. Qodobka afraad, waxaad u baahan tihiin inaad maxay ahayto cunto fiican cuntaan. Maxaa yeelay quruxda waxay ka timaadaa ayaa la yiri gudaha. Quruxda kuma helaysid wax aad wejiga marmarisay oo qura laguma helo. Quruxda waa inay gudaha ka timaadaa oo cuntada aad cunaysid ay cunto isku dheelitiran tahay oo nafaqadeeda iyo vitaminskeeda iyo faa'iidadeeda oo dhan ay isu dheelitiran tahay. Waa inaad maxay to biyo badan cabtaa. Waa inaad maxay ahayd cuntada aad cunaysid iyo biyaha aad cabaysid iyo jirkaaga gudaha waxa galaya ay qiyaasan yihiin oo controlled yihiin. Waa inay controlled yihiin. Wax kasta inaad iska cuntid maaha, taas horaan uga wada hadalnay. Marka cuntadaada waa inay wanaagsan tahay. Markay cuntadaada wanaagsan tahay oo gudaha aad jidhka uu ka nool yahay, dibaddana wuu ka noolaanayaa. Waxaa la yiri maskaxda caafimaadka qabta waxay ku jirtaa jidhka caafimaadka qaba. Marka jidhka inuu caafimaad qabo waa arrin aada muhiim u ah. Qodobkeena shanaad, waxaad u baahan tahay wejigaaga inaad si joogto ah u kareemaysid oo kareem u marisid, moisturize garaysid oo aanu dry noqonin, aanu jecjecin. Maxaa yeelay especially haddaad ku nooshahay dhulka qaboobaha ee annaga aan hadda joogno, markuu qaboobaha dhaco jirka hawada waa dry, jirkana wuu jecjecaa. Waa ogtihiin kulligiin dadka qaboobaha ku nool, Markaas waa marka kareemo badan jidhkoo dhanba, wejiga keliya, jidhkoo dhanba uu kareemka u baahan yahay. Marka si regular ah waa inaad wejiga kareem u marisaan. Markaan idin leeyahay wejiga kareem regular mariyana, waa in aad isticmaashaan kareem real ah oo magaranaysaa aad taqaanaan waxa ku jira ood hubtaan. Ma aha inaad kiimika wejigiina iyo jidhkiina damage geynaysa inaad marisaan. Haddaad xitaa wax kala weysid, haddaadan kareemooyin iyo aadan haysan alaabta aan ka hadlayo, waxaa kugu filan saliid macsaradeeni waddankeeni taallay inaad wejigaaga marsatid ood ku moisturize garaysid, ama coconut oil la yaqaan oo organic ah oo clean ah inaad wejigaaga marsatid. Haddaadan wax kala haysanin, inaad wejigaaga dabcisid oo moisturize garaysid, uma baahna inaad kareem qaaliya soo gadatid oo wax ku jira aadan garanaynin. Qodobkeena lixaad, wejiga waa inaad nadiifisaa oo aad, maxay ahayto, habeenkii intaadan sariirta tegin ka hor aad si fiican u nadiifisid wejigaaga. Markaad nadiifisidna aad kareem marisid fiican oo aad taqaanid nadaafadda. Weliba waa inaad si aada u nadiifisid haddaad tahay dadka make upka marsada maalintii. Siyaabo natural ah oo wejiga make upka looga qaada ayaa jira. Waa inaad hababkaas martaa ee aadan wejiga ku nadiifin ama make upka uga qaadin adigoo isticmaalaya waxyaabaha ee chemicalka ah ee suuqa yaalay, dhalooyinka ku jira ee alcoholka iyo ay ku badan yihiin, maxaa la dhahay, fragranceska ay ku badan yihiin. Waxyaabahaas jidhka damage ay u leeyihiin, ka digtoonaada. Qodobka toddobaad, wejiga marka dadka qaar problem ay ka qabaan, finana kasoo baxa. Haddaa wejigaaga fin kasoo baxo, please finkaas ha dilaacinin. Siduu doono ha u ekaado, siduu doono ha u foolxumaado, please hadduu wejiga fin kasoo baxo, faraha ka qaad. Hataa ha isku dayin inaad dilaacisid finkaas. Maxaa yeelay haddaad dilaacisid, number one, meesha dheecaanu ku reebayaa, dheecaankaasna finan kaluu abuuri karaa. Number two, meeshii finkaas markaad dilaacisid wuxuu kaga tegayaa madow, haar madow kaga tegayaa. Marka finanka habka loola dagaalamo ma aha inaad dilaacisid, laakiin habab kaloo loola dagaalamo ayaa jira. Qodobkeena toddobaad, wejiga ha loo naxariisto. Wejiga waa very sensitive, waa meel jilicsan. Marka wejiga, for example, marka aad exfoliatingka waxaan ay dhahaan ay sameynaysa ama wejiga intaad wax marisid aad ku jajabinaysid, waa inaad wejiga u naxariisataa oo aadan si aada u xoqin, maxaa yeelay damage ayaad wejiga gaarsiin kartaa. Marka wejiga si sahlan oo fudud waa inaad ula deal garaysaan marka aad wax marinaysaan ama aad jajabinaysaan oo exfoliate garaynaysaan. Qodobkeena sagaalaad, haddii aad sigaar cabtid, ha sugin weji iftiimaya inaad heshid. Kareem kastoo adduunka yaala iyo wax walboo adduunka yaala haddaad isticmaashid, lagama yaabo inuu wejigaaga nuuro. Marka haddaad sigaar cabtid, waa inaad sigaarka joojisaa. Haddaadan sigaarka joojin, wax kastoo aad samaysid wax ay tarayaan ma jirto. Qodobka 10aad ee u dambeeya, ha ku boodin product kasta oo lagu xayeysiiyo oo lagu yirahdo oo kareemkaana wejiga u fiican, oo kan miinta u fiicanya, oo kan finanka u fiicanya, oo kan wuxuu u fiican yahay dry skinka, oo kan wuxuu u fiican yahay this and that. Ha dhegaysanin, hana ku boodin kareem after kareem after kareem, maxaa yeelay arrintaas wareer iyo confusion badan ay kugu cause garaynaysaa iyo lacag badan. 2 milyan oo kareemna waa ka badan yihiin waxa suuqa yaala. Marba mid kuma boodi kartid, laakiin oo iskuma tijaabin kartid. Marka sagaalkii qodob ee kore aan kuusoo sheegay, kor idinku soo sheegay, haddaad raacdaan oo aad caafimaadkiina iyo hurdadiina iyo waxa aad marsanaysaan iyo waxa aad cunaysaan aad ka fakartaan oo aad ka shaqaysaan, faa'iidada aad rabtaan waad gaadhaysaan. Ma jiro kareem magic ah oo inta la mariyo wrinkleska iyo wax walbaba kaa muudsanaya, ma jiro. Hadduu jirana, dadka Hollywoodka aad taqaanaan ee caanka ah ama dadka lacagta leh ee habeen iyo maalin qaliinada wejiga ku sameynaya ayaa kareemooyinkaas Iibsan lahaa oo isku yarayn lahaa oo aqaliinka kaga maarmi lahaa. Marka ma jiraan wax magic oo intaad oo dukaanka yaalo intaad soo gadatid wejiga marsatid oo ku dhalin yaraynaya, ma jiro. Yaana laguguna sheekaynin, lacag iyo waqtina ha ku luminin. Dantaada waxay ku jirtaa in aad is look after garaysid oo caafimaadkaaga from inside, gudaha aad iska daweysid. Markaad gudaha ka dawowdid ayaa dushana laga arki doonaa quruxdaada. Waxaan jeclahay inaad videogan ka faa'iidaysateen. Haddii aad ka faa'iidaysateen, thumbs up isiiya, subscribe gareeya. Haddaad wax su-aala qabtaan ama commentna hoos iigu soo qoro, anoo isku dayi doono inaan idinka soo jawaabo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.